Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashan waxay leedahay sheekhana ugu dambeysa, lacagta madow ee doolarka ah, doolarka madow ee la dhaqo, miyay bannaan tahay shareecada Islaamka?
Doolarka madow xaaraan weeye. Doolarka madow xaraam weeye. Wuxuu xaraam u yahayna waan idiin sheegi. Xaggee laga keenaa doolarkan madow ee la dhaqayo? Waa la soo xadaa. Hay-adaha bakhaaradooda waardiga iyo shaqaalaha jooga inta lala heshiiyo baa isagoo kartooma ah la soo xadaa. Haddaba waa xoolo iyo hanti ay hay-adihii iyo dad leeyihiin. Ninkii dagaal idinka dhexeeya dee dollar madowba ma ahe, kii caddaabaad dhici kartaa ee sharci diineed kuu bannaysay, laakiin waad ka shaqaynaysaan, waad la shaqaysanaysaan, wanaag iyo nabad baan kula noollahaad dhahaysaan, kartoomada madowna waan xadaynaa. Dee xatooyanimiyo xalaal ma noqoto, dee sariqo xalaala ma noqoto. Haddaadan lahayn hadda waayahan dambe magac waxaa soo baxay la yidhahda asariqa alislaamiya. Ma maqasheen asariqa alislaamiya? Dee wax walba islaam ha laga dhiganayo, tuugadii baa la bannayn haddii la yidhaahdaaye. Anu intaan garanayo xoolahan hay-ado iyo shirkado iyo dad baa iskale, bakhaaro iyo istoorey ugu jiraan. Shaqaalihii hay-adaha ee xafiis joogay ama waardi ahaabaa lala heshiiyaa, waana la xadaa kartoommo iyadoo ah. Kartoomadiibaa dawiya intii lagu dhaqaa lacag la dhaqay weeye. Marka xoolo tuugaa oo la soo dhacay oo musuq maasuqaa ku soo baxay, anuu sharci xalaalaynaya garan maayo. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.